Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay fidinayso gogol wadatashi, taasi oo isugu imaanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan oo horey ay ugu dhawaaqeen una dalbadeen markaasi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo 20-ka bisha oo ku beegan maalinta berri ah ayaa madashu ahayd, laakiin xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday maanta oo taariikhdu tahay 19 in loo soo diyaargaroobo dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee arrintaas loo gelayo. Xukuumaddu waxa ay soo saartay guddi, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, waxaana ugu baaqay in ay soo magacaabaan dhinacooda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya cidda dhankooda uga qaybgelaysa qabanqaabada iyo sidii loo qaban lahaa shirkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan soo dhoweeyey go'aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku dalbadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh 20-ka bisha January uu qabto shir wadatasho oo isugu imaanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray madasha samata bixinta iyo xubno kale oo mucaarada ayaa dhammaantood waxa ay qorsheeyeen in 20-ka bisha January Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto madal lagu wada hadlo. Laakiin waxyaabaha sida weyn la isku weydiinaya ayaa ah in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay aqbali doonaan in madasha la dhigo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ka muuqanaysa war saxaafadeedka ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa muuqata in lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sugayaa inay ayaguna dhankooda ay kasoo hadlaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Hadalka xukuumadda ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo bandhigeen in 20-ka Janawari haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo shir wada tashi ay qaban doonaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo sidoo kale inay ka barbar dhisi doonaan dowladda Soomaaliya dowlad kale. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya haddii ay la yimaadaan mabda' midaysan uu ka aqbalayo uuna la fadhiisanayo. Waxaana maanta muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu intaba ay ku dhawaaqeen in gogosha ay furan tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa ah in caasimadda Muqdisho ay aqbali doonaan inay ka dhacdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya gogosha wadatashiga qaran ee la isugu imaanayo, taasi oo ay ka qaybgalayaan, inkasta oo ay macquulgal tahay in la isku qabto dhinacyada iyo sidoo kale qaabka looga qaybgalaya shirka. Horay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaara ula qaatay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uuna kala hadlay sidii shirkaas loo qaban lahaa iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha intaba. Laakiin xukuumadda Soomaaliya tallaabada ay qaaday iyo sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo wakhtiga loo qabtay dowladda ay ku beegan tahay maalinta beri ah oo 20-ka bisha Janaayo ah.